Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bishii afraad 2022, waxaan ku sugannahay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan saaka kusoo dhaweynay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo xildhibaanadii ugu badnaa ee deegaan doorashadooda ay ahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka tirsanaa labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Xildhibaanadaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho, iyagoo howlo shaqo howlaha xaggaas u joogay. Maanta waxaan kusoo dhaweynay marka tiro ilaa iyo 60meeye kasii badan oo xildhibaano ah oo isugu jira labada aqal. Waxayna u yimaadeen shir wadatashi ah oo dhammaan xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isugu yeereen inay ku yeeshaan maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas wadatashiga oo looga hadli doono arrimaha xasaasiga ee siyaasadda ee taagan iyo carqaladeynta joogtada ah ee lagu hayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale masiirka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaabay arrimaha doorashooyinka, kana shaqeeyey in dalka uusan burbur iyo dib u dhac uusan ku imaanin, si nabad ahna doorashada ay kusoo gabgabowdo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay inay socdeen arrimo lidi ku ah nabadda iyo horumarka iyo arrimaha doorashooyinka guulaha laga gaaray. Sidaa darteed xildhibaanada labada aqal ee deegaanadooda ay yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo. Dhammaantood way ku sugan yihiin. Maalmaha soo socdan waxay yeelan doonaan shirkaas wadatashiga ah oo aan isugu wacnay labadeena aqal inta ka tirsan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan kasoo saari doonaa warmurtiyeed hadduu Alla idmo shirkaas wadatashiga ah markaan yeelan kadib. Marka maanta waxay ahayd keliya soo dhaweyn aan soo dhaweyneyno xildhibaanadaas saaxiibadeen ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa Muqdisho, oo aan kusoo dhaweyneyno xaruntoodii kumeel gaarka ahayd, si shirkaas wadatashiga ah dhammaan xildhibaanado dhan go-aan wadajir ah ay ugu soo saaraan. Waxaan leenahay marka xildhibaanada saaxiibadan ah, soo dhawaada dhammaantiina, magaaladiina kusoo dhawaada, deegaan doorashadiina kusoo dhawaada. Insha Allah shirkaasni waxyaaba oo muhiim ayaan kasoo saari doonaa. Warka ma badanayno.